Wax kastaba way isbedeleen kadib hadal miisaan culus xambaarsanaa oo ka soo baxay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo.
Halkan waxaa ka hadlaya suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Xaaji Muuse. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, gurmad baa loo baahan yahay. Wixii beesha dowladda kaga jira ee madaxihiina waa inay abaaraha ka qayb galaan oo muuqdaan.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse sandalad dhaqan dhawaaqeedu si weyn u saameeya quluubta dadka iyo deegaanadiisa.
Ninka Suldaan Cali, ninkaas wuxuu ahaa nin weli ah. Anugu ninka karaamo weyn oo heer Isxaaq ma garanayo, ninka suldaanka Habar Jeclada.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ayaa dhowaan jeediyey fariin si qoto dheer u taabatay quluubta iyo qalbiyada bulshada uu matalo. Dhawaaqa hadalkiisana muu ahayn mid caadi ah, balse waxa uu ahaa qayladhaan kama dambaysa. Hadalka suldaanku waxa uu daarnaa xaalad abaareed ka jirta bulshada uu matalo. Dadka iyo dunyaduba waxay wajahayaan biyo la'aan nafgooya, taasi oo khatar gelinaysa nolosha dadka iyo dunyadaba. Suldaanku waxa uu baaq toosa u diray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin culus duldhigay qaybaha bulshada uu isagu matalo, qurbajoog, ganacsato, mas-uuliyiin iyo salaadiin, waxgarad iyo cuuqaal. Waxa uu ku amray in si degdeg ah iskugu yimaadaan kana tashtaan sidii gurmad degdeg ah oo midaysan loogu fidin lahaa dadka iyo dunyada halista ku jira. Haddaba xalay waxaa magaalada Burco ka dhacay shil ballaadhan ay iskugu yimaadaan qaybaha bulshada deegaamadaasi. Kulankaasi oo ahaa mid si dhaqsa uga soo jawaabay baaqii suldaanka guud, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin in la bilaabo ololo gurmad degdeg ah, in la sameeyo guddi taakuleenta abaarta ka shaqeeya, iyo in la mideeyo dalada bulshada gudaha iyo dabaddaba.
Guud ahaan geyga Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, degaamada beelaha Habar Jeclo oo ay soo wajahday biyo la'aan iyo baad la'aan. Qodobada bayaankan. Qodobka koowaad, shirweynuhu xukuumadda Somaliland uga mahad celinayaa dadaaladii hore ee ay kaga qayb qaadatay xaaladda abaaraha, waxaanay ugu baaqaysaa xukuumadda in ay dadaalkeedaasii laban laabto. Shirweynuhu wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in talo qaran laga yeesho xaaladda abaaraha ee soo noqnoqota had iyo jeeraale. Saddex, maadaama oo ay abaarta ay weheliso xaalad caafimaad, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in gurmad caafimaad oo deg dega loo fidiyo degaanada ay abaartu ka jirto. Afar, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaan muxsiniinta in laga soo qayb qaato gurmadka abaaraha. Shirku wuxuu dhiiri gelinayaa in la xoojiyo dadaaladii gaar ahaaneed ee qoysaska ay lahaayeen. Aan ku celiyo, shirweynuhu wuxuu xoojinayaa in dadaaladii gaar ahaaneed ee qoys wali iyo reer waliba uu gaarka u waday inay sii wataan. Shirku wuxuu dhiiri gelinayaa in la xoojiyo dadaaladii gaar ahaaneed ee qoysasku ay gaar u wateen. Shirku waxaa la isla qaatay in la magacaabo guddi abaareed oo guud.
Inay wejiyadaa u qaybinno, reeruhuna si gaara ay uga qayb qaataan oo dadkooda jilicsan hoos u ogaadaan. Arrintanna maadaamay tahay dee arrinta weyne intaa leeg, Ilaahay uunbaa dabooli karaa, bini aadan ma dabooli karo. Beri baa qolahayadaba waxay yidhaahdeen, intaanu maalin isxariifinay ayaan nidhi aaggaa aynu biyo ka dhergino, 1500 oo booyadood baanu kaxaynayoo markaasaanu nidhi maanta waynu harraa tiraynaa, xagganaanu kaga qabannay. Markaanu kii ugu dambeeye soo shubnaanu soo noqonnay, kuwii hore way oomanaayeen.
Anigu waxaan ku baaqaya, waxaan ku dhawaaqayaa, aan ku darsanayaa tabarucaadka $20,000 Cumar ahaan.
Waxaan halkan ka xusayaa oo aan Habar Jeclo u sheegayaa suldaankii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuu soo kici kari waayey, wuu xanuunsanayey. Isagu innagoon inagu shirkaba qabsan oo aan isuba iman ayuu jeediyey baaqiisii uu abaarta kaga hadlayey. Waxaan filayaa dadka wixii dee wax akhriyaa way arkeen suldaanku inuu baaqii inuu abaarta ka hadlay oo arrinta aynu halka ku hayno uu hore uga hadlay oo aad iyo aad uu warbixin waafiya ka jeediyey. Waa iga xusuusin ciddii aan markaa meelahan wax laga akhriyo ka akhrin taas. Taa markaan ka gudbo, marka ugu horraysa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa abaartaa inuu inaga qaado Ilaahay, oo Ilaahay raxmad degdega inoo shubo. Wax walba waxaa ugu horreeya cidda wax ka taraysa horta in loo diro ee la hubo dee. Ilaahay baa hawshan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaartan iyo raadkeeda iyo aahaarteeda baabi'in kara. Waxaan soo jeedinaynaa inu Ilaahay barino. Dadaan dadka gobollada deggan ee reeraha ah ee dhibaatadu haysa aanay diran oo maamulkoodu kula socon oo aanay iyagu ansixinin ma meteli karaan. Maxaa yeelay haddii hadhow wax ka yimaadaan, intii la iscanaanan lahaa iyagu ha iscanaantaan dadka reer Burco ama dadka reer Sanaag ama dadka dee reer Saaxil. Marka taana waxaa leeyahay guddi qaran oo guddiga weyn ka wakiila, oo iyaduna wixii guddiga qaranka iyo dowladdu iyo hay-aduhu ay keenaan iyaduna bixiso, oo iyadana waa la diyaariyo weeye, oo gobolka ayay dee ka dhexaysaa taas.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa ka soo jeeda sandarad fac weyn oo door muuqda ku leh taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Ixtiraamkuu dadkiisa ku dhex leeyahay ma aha mid magac quriya ku yimi, balse waa mid ku dhisan hoggaanka naqsi iyo midnimada ilaalinta bulshada. Bal aanan eegno taariikhda faca weyn ee sandaladan iyo waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto. Cadnan Karaamo.
Ninkii Suldaan Cali, ninkaas wuxuu ahaa nin weli ah. Annaga wuxuu noogu yimi shiikha. Anugu ninka karaamo weyn oo heer Isxaaq ma garanayo. Markaa Suldaan Cali, ninka suldaankii Habar Jeclada, wuxuu noogu yimi taariikh hore iyuu waddanka kormeer ku maray. Waktigii Siyaad Barre waddanka qabsaday bay ahayd. Dabadeedna kormeer buu ku maray, xaggaasuu nagaga yimi, maydh buu noogu yimi. Dabadeedna ninkaa waktiguu waddanka marayay ducay baanu nidhi, geedka ma shaqaystee iyaan u xidhxidhnay geed dhirtaa weyn baanu xidhxidhnay oo aanu xaato xaggaa oo wax lagu xidhxidhay waxaan dumarka ee hdiyo dhaqanka maaragtay cawsaskan xarran waxaasaanu xidhxidhnay.
Dhirtaa waaweyn
Bismillah, 3 casho baa shaqadii badda la joojiyey.
Badda maydh.
Badda maydho ee doonyihii soo degayay wixii. Dabadeedna waxa lagu ilaa miyiga awrtii waxaasaa laga keenay. Waxa waddanku waa abaar. Markaasaanu nidhi ducay, waan garanaya waayeelki waxay leeyihiin hal ducay, maxay suldaan wuu duceeyey, waddankiiba roobka isqabsaday. Wo bismillaahi raxmaan raxiim, roobkii markii isagoo ducaynaya baa roobkii daayay. Marka anigu Isagoo wadaba baa cirkii soo fadhiistay.
isagoo wadaba. Oo dhirta Hoos fadhidaan.
Ninkaas wuxuu ahaa dadkii waxay isku raaceen ninka karaamo weyn inuu waddanka ku noolay.
Waqtigaa.
Waktigaa.
Oo waa waqti, waa taariikhdii.
Taariikhdaas waxay ahayd waktigii anigu waan yaraayo, waxay ahayd dhowr iyo toddobaatankii, todobaataniyadii bay ahayd. Dabadeedna ilaa iyo markuu halkan marayey, dowladdii markay gobolka joogtay dadka ilaah baa u sakhiri jiray. Dowladdii gobolka markuu lasoo kaxeeyey oo Cergaabo beerahan moydoodi iyo beerahan baa loo xidhxidhay. Dowladdii gobolka xitaa shaqadii waa banaday. Ninkaas intuu karaamo ka qabo.
Shaqadii dowladda la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Inta suldaanka ina dhaafayo.
Suldaanku ina dhaafayo. Waa la kaxeeyey. Heer yuflaa sii diyaar garoobay. Ninkaas Ilaah Burco geliyey. Ummadda Ilaah bal ummadda yaa wada wax kala wada la garamaayo, Ilaah baa usoo sakhiray. Ninkaas anigu ninkaa waxaa la qabaa inuu nin weli ahaa, Allah ya raxma Sultaan Cali.
Waa tahay.
Waan karaamaysan, waa la arkay, waa ducay, dad badan buu ducay oo noo ducay, dad gobolka u ducay, waxa u ducay, dadku waa ka ducaysanayay.
Wax badan baa laga
Ha, marka ninkaas waxaa nin karaamo leh.